Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadlaynaa laba qodob oo kale ah: maxaa siyaasiga caanka ah ee Bekele Gerba ku kalifay inuu Maraykanka magangelyo weydiisto, iyo weliba axsaabta mucaaradka ee ku abtirsada qowmiyadda Axmaarada oo dowladda ku dhaliilay waxa ay ugu yeedheen siyaasadda ku dhisan qabaa'ilka oo ula jeedaan siyaasadda ku dhisan qowmiyadka. Labadaa qodob ayaan eegaynaa. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir fadlan, pageka follow iyo maaragtay share iyo like intaba qacqac ku sii, waana kaaga mahad celina dabcan. Saan la soconno, siyaasiga caanka ee Bekele Gerba oo 20kii sano ama 30kii sano soo dhaafay siyaasadda Itoobiya qaybta weyn ka soo qaatay, gaar ahaan siyaasadda qowmiyadda Oromada, kana tirsana maaragtay xisbiga Oromo Federalist Congress oo ay ku wada jireen Professor Merera Gudina iyo weliba Jawaar Maxamed, ayaa wataad xasuusataan waagii la dilay fanaankii Hachalu Hundessa, rabshadihii ka dhashay kadib waatay xabsiga loo taxaabay isagii Jawaar Maxamed. 18 bilood waatay soo liqeen kadib, waatay dibadaha soo mareen iyagoo maaragtay nidaam munaasabado mahadnaqa iyo weliba xaaladda guud ee wadanka uga warramay qowmiyadka Oromada, siba jaaliyaadka ku dhaq wadamada Maraykanka iyo Yurub. Bekele Gerba dabcan waxuu hadda door biday halkii wadanka gudihiisa uu dib uga soo laaban lahaa inuu Maraykanka iska dhiibo. Haddaba maxay tahay waxa siyaasigaas hadda ku kalifay isagoo da'daas inuu isdhiibo oo Maraykanka nolol ka raadiyo? Siyaasigan ayaa waxa uu sheegay in xaaladda waqti xaadirkan dalka ka jirta ayna ahayn mid saamaxaysa inuu si nabadgelya oo siyaasi ah ku halgami karo, sidaa darteedna uu ka doorbiday inuu maaragtay magangelyo weydiisto wadanka Maraykanka. Waxa uu sheegay in markaa xafiisyadii ay ururka OFECO ama Oromo Federalist Congress ay ku lahaayeen deegaanka Oromia intooda u badan la xidhay, islamarkaana waqti xaadirkan ayna shaqaynaynin. Xitaa wuxuu yidhi, haddii aan ku noqdo maaragtay dalkayga iyo dadkayga aan jeclaa, maba garanayo waxale waxaan ka shaqeeyo oo si maaragtay nabadi ku dheehanto dimuqraadi ah uma dhaqdhaqaaqi karo, shacabkaygana fikirkayga kama gadi karo. Maadaama halganka aan saa u wadi karin, buu yidhi, waxaan go'aansaday inaan ku laabanin dalkaygii. Waxaa kaloo isweydiiyey, buu yidhi, haddii aan xitaa ku laabto maxaa dhici kara? Waxaan dib u milicsaday, buu yidhi, ragga saaxiibaday ahaa ee ku jira ururka ONEG ama OLF, maxaa ku dhacay? Ilaa iyo haatan xabsiga ayay ku jiraan, buu yidhi. Muddo 3 sano ayay maxkamaddu amraysay in la sii daayo, laakiin go'aankaasi ma ahayn, buu yidhi, go'aan fula. Waxaan kaloo markaa go'aansaday, buu yidhi, inaanan samaynin nafuris aanan loo baahnayn oo maaragtay halis aan ku wajihi karo. Markaasaa darteed waxaan go'aansaday inaan maaragtay iska joogo waddanka. Xitaa wuu yidhi, haddii aan xitaaba noqdoba waxaan ka shaqeeyay xitaa ma jirto, buu yidhi, oo siyaasadda waa taa uu ka hadlay. Shaqooyinkii kale gaarka aan uga shaqaysan lahaana ma jirto, yidhi, wadda ii furan oon kaga shaqaysto, sababtoo ah, buu yidhi, jaamacadii xitaa aan dhigi jiray waagii la xidhay kadib waxay jaamacadii ii sheegeen in kontraadka ama heshiiska aan kula jira ay iga dhammaadeen, islamarkaana dib aanan maaragtay heshiis lagu saxiixi karin oo waan la caydhiyey. Sidaa darteed waxaan go'aansaday, buu yidhi, maaragtay inaan waddankaygii aan jeclaa iyo dalkaygiiba aanan dib ugu laaban, islamarkaana halgankii siyaasiga ah aan ka doorbido inaan maaragtay dibad joog ka ahaado. Mas-uulkan oo xisbiga madaxweyne ku-xigeenka ahaa OFECO ayaa uu iska casilay maaragtay xilkaasi, sidaas ayuuna maaragtay hawshaas kaga fadhiisay. Wagaag dad fara badan ayaa dabcan dowladda ku dhaliilaya maaragtay qaabka u dhaqmayso, inkastoo lagu kala aragti duwan yahay hawshaas. Dhanka kale haddii aan eegno xisbiyada mucaaradka ee ka jira waddankan Ethiopia, oo dabcan xisbiyo qaarkood ahaayeen kuwo hore u jiray oo siyaasaddii hore waddanka qayb ka ahaa, isla markaana waayin dambe xisbi ahaan u jira, inkastoo saameyn siyaasadeed oo culus ayna ku lahayn maaragtay fagaarayaasha waddanka, haddana waa xisbiye hadla markay xaalado negative ay jiraan. Xisbiyadan ayaa dowladda badanaa waxay yihiin kuwo ku dhaliila in dhibaatooyinka waddanka ka dhacaya ay sabab u tahay siyaasadda, waxay yidhahdeen iyagu, qabaa'ilka ku salaysan, oo ay ula jeedaan siyaasadda qoomiga ku salaysan ee federaalka, oo ay leeyihiin dhibaatooyinka ugu fara faraha badan ee waddanka ka dhacaya ayay aasaas u yihiin, muxuu ahaa, ama aasaas u tahay nidaamka federaalka ee waddanka ka jira. Xisbiyadan waxaa lagu kala magacaabaa Aheba, Mayad, Amara, Ginawi Niqinaaqe iyo xisbiga midnimada maaragtay dimuqraadiyadda Axmaarada iyo xisbiga Inath Party la yidhahdo. Xisbiyadan ayaa waxay yidhahdeen in dhibaatada waddanka ka jirta ay sal u tahay maaragtay in nidaamka federaalka lagu socdo ee qoomiga weliba ku salaysan inuu dhibaato weyn ugu hayo. Doodan haddaba waxaa aad maaragtay ugu durbaantaba qowmiyadda Axmaarada si ilidkooga ama dadkooga aqoon-yahanka sheegta, kuwaasoo sheega in siyaasadan maaragtay waddanka ka jirta 30kii sane lasoo dhaafay lagu hogaaminaya federaalka ku dhisan qoomiga, dadka badankoodna ay sheegaan waddankan maadaama uu qoomiyado iyo shucuubo kala duwan ka kooban yahay, xalka kalaata ee midnimada waddanka lagu ilaalin karo uu yahay, ayaa haddana iyagu xisbiyada mucaaradka iyo weliba aqoon-yahanka qowmiyadda Axmaarada waxay yihiin kuwa aad u dhaliilsan oo 30kii sane ee lasoo dhaafay, 5tan sano iyo 27 sano horeba, waxay ahaayeen kuwo maaragtay aad u dhaliila. Waxayna xisbiga Barwaaqo dowladda uu hogaamiyo ugu baaqeen in la isdhegeysto dhibaatooyinka waddanka ka jira, si maaragtay deganaani ku dheehan tahay looga wada hadlo, islamarkaana loo gaadho bay yidhahdeen xal lagu badbaadin karo nolosha shacabka. Waxay tusaalayaal usoo qaateen dhibaatada ka taagan waqti xadirkan deegaanka Axmaarada oo ay leeyihiin waxaa qayb ka ah nidaamka laftigiisa. Sidoo kale deegaankii shucuubta koonfureed oo isbeddelka kadib deegaano fara badan noqday baa waxay leeyihiin iyaguna oo qaarkood ay dhibaato xagga caasimadda halkee noqon iyo halkee noqon lasku hayo awgeed ay leeyihiin nidaamka natiijadiisu waa noocaas in dadkii ay iswada haystaan. Haddaba waxay tani noqonaysaa in wax waa hore oo la odhan jiro maaragtay dowladda hal meel ah, luuqaad gaara, hal diin, siyaasad waa hore maaragtay laga soo gudbay inay weli axsaabtani ay maaragtay weli u ololeynayaan. Taasina way adag tahay waqti xadarkan in waddankan Etoobiya laga hirgeliyo. Waxaa kale ku doodeen in maaragtay dastuurka dib u habeyntiisa la dedejiyo oo maaragtay waddanku aanu sidan kusii socon karin. Taasina haddii dabcan la furaba dastuurka oo la yidhahdo dib ha loo eego, qodobada ay adag tahay maaragtay in ayar lagu bedelo waxaa ka mid ah qodobka 39 oo ka hadlaya aayatashiga qowmiyadaha iyo weliba deegaanadu iyo qowmiyaadku ay iyagu ismaamulaan. Marka dooda ugu weyne dabcan qowmiyadka Axmaaradu ay qabaan baa waxay tahay waxaa jirta dad fara badan oo deegaankaas u dhashay balse ku nool deegaanada kale ee waddankan, islamarkaana dooda ugu weyn waxay tahay dadkaas ku nool deegaanada kale dhexdooda qaabkay ku heli karaan xuquuqahooda siyaasiga iyo maarata kuwa dimuqraadiga, oo iyagu dooda ugu weyn ay leeyihiin ama ay ugu doodayaan ay leeyihiin nidaamkan qabaa'ilka ku salaysani waa taa weeye, oo waxay leeyihiin deegaanka qowmiyadda iskale ayaa xuquuqdiisa siyaasiga iyo dimuqraadiyaba iskale. Marka dadkii ku dhex noolaa maaragtay waa la ignore gareeyey oo ma helayaan mudnaantii ay lahaayeen. Marka dooda ugu weyne elidka amaba maaragtay xisbiyada mucaaradka ee qowmiyadda Axmarada ku abtirsada ay qabaan waa taas, dadkaas sidii loogu heli lahaa xuquuq siyaasiya iyo mid dimuqraadiya. Haddaba haddii ayba dhacdo in la furfuro dastuurka waddankan Ethiopia, maxaa dhici kara oo dib habeen lagu sameeyo qodobada hadda laga sheekeeya badanaa la tataabto, isla markaana maaragtay wax laga bedelo, maxaa dhici kara? Waa su-aal u baahan marka in laga fikiro oo la isweydiiyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.